Jabuuti aan ka hadlayaa dee. Dowladda Jabuuti baan ka hadlayaa, nimanka haysta ee saraakiisha ka ah iyo ninka u sarreeya madaxweynaha ka aba waa Ciise weeye. Saasaan ka hadlayaa, ma fahamte? Nimankaasi danta ay gobolka ka leeyihiin waxa weeye yaana dekedana laga dhisin. Cadowgan Itoobiyaanku hadduu meesha kugu soo fadhiistana adiguna jiri maysid, kuwana jiri maayaan, ma fahante? Waana run dee, oo de Etoobiya hadday soo fadhiisato Baabu Mandabka, hadday soo fadhiisato way u dhammaatay dee. Biyahana annagaa lahaan jirnayba taagan tahayba, oo waddankan Etoobiya beri buu bad lahaan jiray. Haddaba waddanba ma yahaynba, xaafado isku tegay haayeen Etoobiya. Gadabursiyo waxa sameeyey iyo niman Oromaa. Aniga taariikhda ayaa noo diidi kara aabihiin dhaqada ka wasan. Taariikhdaana inii sheegaya, magaaladan Addis Ababa ee la sheegaba annaga aasaasnaynaadeen, ina yaroo Gadabuursiya iyo ina yaroo Oromo isla socda aasaasay. Goormay dal noqdeen iyaga laftirkoogu? War iyagaana dal ahayn labada. Markay khariiradan uu ninkan Oromka ah uu la cararayeyna waa khariirad awowgey ku sawiran yahay eebba waddankada ka wasooyey macawaanba mise odaygii. Hadduu xitaa odaygu Orom noqdo, saldaladii Oromo may noqonaysaa? Saldaladii Adal Empire, boqortooyadii jirtay, ma waxay noqonaysaa Oromay noqonaysaa? Waa maxay meeshay ku qornayd? Anigu taan la yaabaa taas, xaashidii caddaydee uu ninka Oromkaa watay taasaa horta ku sawirnayd. Marka inaadeer Isaaqna waa niman gidaafada oo nin yaroo adeer bikir jebiyey oo aabboodoosayn awowayaashood dabada kaga baktiyey haash ayaa ilaa hadda ka samri laayihiin inay gaaloobaan bay in yar u jiraan reerkii, ma fahante? Ay diintaba ka baxaanba kol hadday Amxaarba furtada ka galeen dhulkan iyo danta uu Amxaar ka leeyahay dhulkan iyagu ma ogeyn adeer. Way mirqaansan yihiin. Abiwasa mirqaansan Muuse ma arkaysay maalintii agreementiga lala gelayay buugga usa uka mayar kala furta? Haddana walaahi wuxuu is yidhi meesha kaabaraa kugu socotee niya waxa maxaa ku qoran? Aabbaha isha cawara ka was ayuu aygu dhalay. De waxaa ku qoran dhulka annagaa lahayn, awowayaashii baa lahaan jiray, bad baan lahaan jirnay baa ku qornay dhulka. De aabbaha was ayuu dhalay ee xaaraanta. Dhul aad lahayn baad midda kala siisay. Yaa dhulka iskale? Niman doqma ah oo is ilaaway oo inay jiraanba niyo adduunyadan aanan isku aqoonba. Uu markaa ugaaskuna ay leeyahay bisha Sebtembar muu yidhi ayay hadday soo galaan jabhaddu doorasha, raggan doorasho galaa lagu yidhaa boodoosoyin wayba sii diyaariyeen. Midda kale iyagaa lagu bilaabaa doorashada, iyagaa lagu bilaabaa. Wardawada Somaliland la keenay intuuna Isaaqu cunin iyagaa lagu soo eegaaniyo oo la idhahdaa horta bal adigu huuno huuno bal liq bal horta ina waxaan gaaladu inoo keenta lagu dhimanayo in kale waa liqaa, mafaad laguma dhimanayo soo ma ahaa Hargeysa u gudbiya. War meeshani meel gidaafada oo adeer dadweyne ku noolayn oo siyaasigeeguna uu yahay siyaasi in adeer maalintuu Hargeysa joogana bisada, maalintuu Boorama joogana libaaxa. War waan ka yaabay anuu sheekadaan ka yaabay. Ciyaala kooxihii yaraabaa markuu ninka ciyaala kooxihii xaafadooda joogo uu nin dee khatar oo dee kibir badan ahaan jiray, ma fahanti? Sidii oo kale nagu noqdeenba gidaafadan aan siyaasadda u dirsannay. Adeerkayna hala yaabina dee, shalay magaaladii Boorama waa xoraystay wixii islaama ahaa ee bilaa caqligii iyo wixii carruur ee aanan caqli weli iyagu aanan yeelan iyo kii dhaandhaan ahaa ee addoonka laga dhigay iyo kii maskaxdu madoobeyd oo dhanba waa watay adeerkay. Waa daba boodayeen saajin adeero adiga adaasi hayeen. Adeerow makaydheerow markaa adeero ugaas dee inigu iminka taladu way meel waalan bay joogtaay. Ma reerkiinii Makaydheere ma waxaad garan weydeen ugaaskii inaad la hadashiin ood inigu shirba u qabatiinba ugaaska oo tirahdeen ugaas horta ciddan aad ugaaska u tahay bal maad iskugu yeedhin inagoo meesha taagan, Makaydheeroo meesha taagtaagan maad tiraahdeed bal dadkan ugaaska aad u tahay noogu yeedh. Ugaas nooma yihiin iyo way noo yihiin labadaa midaan la idhaahdaan. Haddama fahanti? Hadduu ugaas u yahayna dagaal gal u dhahaa oo ay galayaan, hadduuna ugaas u ahayna in adeer ciyaarta inaga daaya. Dadkii inoogu sarreeyey baa iska fadhfadhiya. Waa la iska wadaa istareex war xoolahooga iska qashaanay, iska cunaanay, iska cabaanay. Adduunyadan inay wax ka maqan yihiin ba uma haystaan in adeer adna waad xiiqday, ma fahanti?
Adiga haddii su-aal lagu weydiiyo, Oday Barrow, oo lagu dhahdo tolkaas buu u noolaanayaa maanta, waa inaad adigu noqotaa mid waxa weeye lawyer u ah oo dabcan siin kara habka loo noolaan karay Gadabuursi u noolaanayo. Hab noocee u noolaada baad odhan lahayd?
In adeer ugaasow, de anu habka aan rabo ay de u qurux badan ay u noolaan lahaayeen, de saa ummadda inay noqdaan eeg bila'aadanka ama de inaad ka duwanaata maaha, inaad u eekaataa qurux badan ama inaad ka sarreyso, labadaa mid waa intaa un adduunyadan laguu sheegayaba. Bila'aadankan ama inaad la mid noqoto ama inaad ka sarreyso ama inaad adeer dee sidee iminka innagu halkay ku jirnaa ma taqaanaa?
Inuu garanay meel.
Waar innaga in adeer mid xalay mid baa ii yimid dee ugaas aan kaa yaabiye, mid baa xalay noo yimid dee. Nimankii dhamacdii buu ahaa ee Celi.
Celi wooro celi lama arkee.
Yaa Celi Markaa ahayd.
Celi weligii ma arkay, mawj mu soo galaa xalay?
Waar Celi baa noo yimid dee, bal u kaadi.
Haye.
Wuxuu nagu yidhi: "Addooma yahow, Isaaq bayna haystee." Haye, waa ninkii waa nacaayayo, haye nacaydaybe. Wuxuu yidhi ninkii Celi wuxuu soo joogsaday, hor wixii baa naga fakaday oo ugaasow maskaxdii baa na madoobaatay miyaa?
Way ku celi, caadi dhima le, waxa weeye dib unu celi saacadda.
Yaa. Wixii aan kusoo qabanayay Wixii aan
Saacadda dib u celi. Muxuu ninkii celi? Muxuu yidhi? Nacalaadi ku yaal idoor baa haysta buu yidhi.
Haa, ninkaasi idoor buu ka sheekeynayey, ma fahantay? Waar wixii ilaawayaba dee aadanow, bal qabsa inaad era soo xasuuste. Inaa lilah, wixii ugaaskan ku lahaa wallahi waan ilaawe. Bal qabsada ugaasow sidiisii inaad
Wuxuu dhegaysanaya.
Ugaas, waa ku salaam, ugaas, waa ku salaam, salaamullah.
Waayo, waa kaa qaaday. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aadama, soo dhowow, insha Allah waa qaybsanaynaa.
Aylaadar waa dhow ugaas haddana difaaca weydiid koley meesha ta dhalinyar baa iga soo horeysay, bal iyaga.
Aad iyo aad waxaan siinaynaa Kismaayo iyo soo horreeyey talow iyo
Anaa soo horreeyey, anaa soo horreeyey.
Soo dhow, maxaad ku daraysaa?
Haa, waxaan ku darayaa hadda ka hor mar ma xasuusataa habeen, uma malaynaya kule inaa xasuusatidi, habeen baad sidan oo kale uga hadlaysay, waxaan kugu iri: "Warniyow, Ismaaciil maad la heshiisaan? Haddaad Ismaaciil la heshiisaan." Ma xasuusataa?
De ma waqti hore ahayd, ma garan karo.
Haa, waqti adigu saa uma fogey, maxay ahayd malaha?
Ismaaciil ifan maanta waa lala heshiiyey arrintaasi, ma galaysaa gobolka Awdal? Adigu maxaad ka qabtaa? Aragti nooceed ka qabtaa? Ma galaysaa oo gudaha ma ka shaqaynaysaa?
Xalay baan ka hadlayay. Xalay qolkii waad kasii degaysay, qol gabadh baan mala mise wiil MR ay ugu qoran tahay. Xalay baan ka hadlayayba. Marka waxaweyaan haddaa Ismaaciil la heshiiseen waa isku dhamaatay.
Ugaas. Ugaas, waa soo xasuustee oo bal yarkaad igu qaado oo gabadh bay ahayd moogti, gabadh bay ahayd moogti. Waxay tiri Gadabuursi aamus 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 baa lai dhihi jiray, tiri ha sheegan, naa ha nagu sheegin. Markaasaan ku yidhi: "Waar yaa Ilaahay yaqaana, Samaroon halkan aaban ku maqlay," bay tiri. Haye, bal noo waran baan ku yidhi, adaaba war haye. Gadabuursi marka lagu idhaaho maxaa lagu dhihi jiray baan ku yidhi, hoos u dhig, aamus, waaba wala qarin jiray kulaa. Cajaayib, halkaasaan maraynaa dee ugaas.
Meesha lagu qarin jiray markaa ma meel kale ku nooleed oo Gadabuursiga ka baxsan?
Dee ani waa garan waaye magaca markaa, magacaaba magaca baliya biya laysay baan ku yidhi, magaca ma cabsi cabsi maxaa ma lagaga cabsiinaya mise? De waan fahmi waaye anigu, ma fahanta. Inaa lilah, waxaan idhi
Meenaad iyadu weydiisan oo halkeebaad ku nooleyd inaad tirahdee, halkee ku nooleyd markaa?
Iyadu waxay ahayd reer Muqdisho, maya, reer Muqdisho ahayd.
Walaalo, wax kastaa iskaga hadlay inanka Oday Bara ugu qoran tahay.
May, waxaa
Reer Muqdisho ahayd.
Annaga oo Muqdisho gudaheega joognaa.
jira midda labaad inaad kuwa
Miya waa khalad waxaas inuu ku hadlo?
Maya, iyadaa lahayd iyadaa lahayd inaadeer iyadaa lahayd iyadaa lahayd.
May, caadi waxaa jira iminka matalan
Yaar, waa ina yaroo iska hadashay weeyaan oo dad iidaarka xanuunsanaya dhex joogtay dee ina yaroo iska hadlaysa weeye.
Mayana maaha. Iminka waxaa dhacay inankan soo ma wadan Gabiley, soo ma odhan Maxaad Xasana waa saas oo kale, shaarkii soo bedeshaan, kadibna shaambad foolxun bay nagu dhuftaan. Waa nimanka kuwa jeegaanta weliba. Marka lama aamino, lama aamino qofna inaa ismacaayo. Aad iyo aad soo dhow markaa.
Maxamed Casa waa rag dhiig kulul oo geesiyaal ah, laakiin inaada ragga il baa ku dhacday.
Ma taagnaba halkaa, ma taagna inaadeen ma taagna Kan been buu sheegayay, waa Jibriil Abukar buu ahaa qofka soo qabsaday baa shaarka bedeshay.
Ilaahay been waa ka xaaraane. Annaga Maxamed Case xagga yaga markaan joogno rag geesiyaal oo dhiig kulul weeye, il baa ku dhacday oo maanta geesinimadoodii ma haystaan oo Saylici baa maanta meel u fadhiya, laakiin raggaasi Waa mataqaanaa ani cimaamadooda in adeer waa siiyey iyaga iyo reer nuurka iyo waa nimanaan loo dhicin. Ka mid ii door oo qaar ree hala sii geel ka dhaceen baa intuu TikTok yimid odhanaya beri baa laygu odhan jiray Gadabuursi ha sheegan inaan waxaas waa sheeko beena ina aaminto oday Barrow qalad bay kugu tahay.
Horta Ma dhegeysataa?
Wareedha ugaas, xabadana xaggee igala qaaday? Qalbadu jaban tahay, naamuur naga gal, nama taqaanid.
Anigana iguma odhan kartid yaa akhlaaq daran tahay.
Qof dumara oo noo yimiday oo Gadabuursiye baa saas lahaa. Eeg, dhegeyso, qof dumar oo noo yimiday oo Gadabuursiya.
Muudkay kala adoo raalliya. Waxaan jecelahay.
Welidaa ugaas, wax yar aan kula hadlay, wax yar ugaas.
War gabadhu waa War gabadhu waa aadan Ruush.
Warniyo u kaadine, u kaadine, wax idab darare naga qaban laadahay ee cawaanta ee sida qaldan nooga hadlaysa.
War khadkaa ka hadlaysana daa, khadkaa ka hadlaysana waa
Naga qaban dee haye.
Aabbaha baa cawaana qaracyo xun, aniga ma cayn kartid waare, ana naag sharaf loo dhala baan ahay, edebtaa kaa xune cunugan yarka xun.
Ilaa horta kaalay, mad aduu dul ma lihid miyaa? Sabirba ma lihid miyaa? Wanad fahansanayn ninkani sheeku ka sheekeynayay wax dhiba ma samayn, ma fahmaysaa? Gabadhu Aadan Yunis inoo dejiya, ayad wax fiican maaha.
Gabadha lafteeda wax dhiba ma odhan, gabadha lafteeda wax dhiba ma odhan.
Marka waxay
Waraabeedii qotiyada.
Naayaa iguma odhan kara de, imaha jabi karo, ma hooyadii baa i dhashay?
Waa qotiyada dee aada yooniste.
Hooyadaabaa qotiyada qaracyo, anu qotiyad maynaa kaa laandheeraysan oo kaa dhiig kulul baan ahay, doqoyo wadoonka ee xune kabasidaha.
War labadiinu waa i degaa hoosta yar fadhiista idinkoo raalliya. Inaadaro waxa weeye
Gabadha wax kale kusii dardartay, gabadha iska qabo.
In dad geeloodii la dhacayo oo waqtigan xadirka la joogay iska muuqda. Gabadhu ma inayd khadkaa ka xun, wax ma fahmayso. Caydu wax fiican maaha.
Maya gabadha
Waxaa jira inankan wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu ku leeyahay gabadh baa jirtay oo lahayd Samaroonka aamus baa la odhan jiray. Tusaale waxaan ugu soo qaadnay inankii Maxaad Case ee halkan imika sheeganay, Maxaad Casaha ee ahaa reer Gabiley, ee Gabiley watay magaca Gabiley, ee waxa weeye dabcan Jibriil Abakorka ahaa, ee lahaa anagu Somaliland ka hoos bixi mayno, Samaroon baan la hadlaynaa buu yidhi. Waxaad ka dareemaysaa yacni habkuu luqadda u isticmaalayo inaanu isagu Samaroon ahayn, laakiin uu jecel yahay waxa weeye siduu isagu jecel yahay inuu sawirku kaaga bixiyo. Marka waxba la fahmaa, waxa weeye inuu qofku wax fahmi karaa wanaagsan aad iyo aad. Soo dhow markaa ina mux.
Haa saaxib, gabadhan lafteedu hadda waxun ma odhan. Gabadhiibayba haysatay Samaroon wax ka sheegtay bay haysatay ba ninkan meeshu gabadha kaga buuday. Anu ma fahmin.
Caydu muhiim maaha, caydu muhiim maaha. Oday Barre, adna inaad deji oo habliin u dul yeela insha Allah.
Haa, gabadha wax xun maba odhanba, waxay tiri naagtaa sawirka xun naga bixinaysay Samaroon ma ahayn bay tiri. Habeenkaas baa sheekadii baan kuu waday, waa laga soo dhexgalay. Habeen baan hadda kahor qolkaaga aan ka sheegay, aan kugu uri Ismaaciil haddaad la heshiisaan nimankan 2 maalmood idinku qaadan mayso. Shalay markaan arkay, anigu TikTok aad ma soo gala, shalay markaan arkay iyadoo odaygii hogaamiyaha uu joogo meesha la yidhaahdo uu Jabuuti joogo oo ka khudbadaynayo, waxaan aaminay inay Awdal ay saa ku xorowday oo dhisantay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa niyow dadka gudaha jooga inaysan aada u baraarugsanayn. Dadkuna waxay mataqaanaa ay u.